Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday taliyihii ciidankii daraawiishta ee maamulkaasi Puntland, isagoona mid kale magacaabay. Siciid Soonah ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii taliyaha ciidanka difaaca Puntland looga qaaday Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, waxaana madaxweynuhu xilkaasi u magacaabay sarreeye guuto Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen. Xilka qaadista madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Jenaraal Siciid Dheere waxa ay timid kadib markii saacado ka hor taliyuhu shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne Puntland sanadka 2019.
Waxaan garwaaqsaday in baahi weyn loo qabo hogaamiye ku dhaqa shacabka reer Puntland midnimo, cadaalad iyo sinaan. Markaan garwaaqsaday in shacabka Puntland ay iiga baahan yihiin inaan uga faa'iideeyo waayo aragnimada iyo halgankaygii dheeraa aan u soo maray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo gaaraysa 40kii sano ugu dambeeyay. Markaan tixgeliyey baahida shacab ee reer Puntland ay u qabaan hogaamiye daljoog ah oo dhib iyo dheefba la wadaaga shacabkiisa, maadaama aan ahay ragga faraha farakutiriska ah ee ka haray aasaasayaashii Puntland, sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan shacabka Puntland u caddeeyo inaan ahay musharax jagada madaxweynenimada Puntland ee sanadka 2019, si aan shacabkayga uga tago nidaam dowlo oo dhaxalgal ah oo ka turjumaya halgankii aan soo maray aniga iyo saaxiibadaydii iga horreeyey, wax jooga, wax nool iyo wax dhulka hoostiisa ku jira intaba. Xilka horta anigu isma casiliyo, waayo ummadaydu anigu hadda inaan waa iscasilay inay maqasho yaa waa uga turay. Waanan anoo halganka ku jira ololihiisa ayaan wadaya. Haddii dee dowladdii baa joogtay ay garatan, iyadaa xor u ah.
Taliyaha oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay murashaxnimadiisa ayaa warbaahintu waxay su-aashay isbeddelka imaan doona, maadaama isagoo taliyaha ciidanka difaaca Puntland ah deegaano badan oo ka tirsan Puntland Somaliland ay la wareegtay, haddana uu sheegay inuu ka shaqayn doono xoreynta xuduudaha Puntland.
Waxaa isbedelayaa cid walba dadaalkeeda markay la timaado iyo qorshaheeda. Qorshaa jiray, qorshe aanan maanta awoodu lahayn ayaan yeelanayaa berito. So ma fahmi maya? Qorshe aanan maanta awoodu lahayn muxuu yahay? Haddaad intaa fahmayn, de waaba adagtahay su-aasha inaad gasho. Qorshe aanan maanta awoodu lahayn oo waadax ayaan berri awood u yeelan oo sharcigu ii fasaxay. Kaas baa wuxuu ii sahlayaa wax kastoo aan ka markaan ummadeyda la tashado, hay'adaheeda kala duwan, inaan wax badan suurtagelin karo by all possible means.
Dhan kale, madaxweyne Gaas ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu taliyaha ciidanka booliska u magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Nugaal Muxiidiin Axmed Muuse, waxaana sidoo kale xalay uu ruqseeyey saraakiil dhowaan warbaahinta la hadlay. Sicid Sona, Kalsan TV, Garowe.